Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Hawsha ii taalla ee ciidamadu qabtaan dagaalka qura maaha. Hawsha ii taalla ee ciidamadu qabtaan dagaalka qura maaha. Dalka waa daafacaysaan. Halkaad joogtaan saddex baa laga rabaa. Horumarinta dalkiina. Dal walba dalka ugu qalabka wanaagsan, ugu wadooyinka wanaagsan, ugu birjada badan waa Maraykanka. Markii dagaalkii labada dunida laga soo baxay, Eisenhower madaxweynaha noqday, ciidankooda xooggiisa baa lagu dhisay wadooyinka maanta la maraayo dadku dhan ku wadaynayo. Jarmalku markii uu dumay saas le xoog baa lagu dhisay. Markaa ciidanku halku joogo waa wax ka qabtaa, xooggiisa aanu la fadhiyin, wax ku soo saara, waddo dhisiya, ceel qodiya, dad u gurmaya tabaaraysan, haddii alla beera qodiya. Xoogga ciidanku waa inaanu bilaash u fadhiyin geed hoostii ee wax qabtaa meesha aad joogtaba. Laba, ciidanku ilaa maalintu buudka ka bilaabo dhibooga jadiidka ah waxaa la baraa hogaaminta iyo sida dadka loo hago. Marka waxaa laga doonayaa dadka dhex degaya meeshii ay joogaanba inuu noqdo odayga khilaafaadka xalliya ee dhibaatada dadka dhex taala dhammeeya ee dadka hoggaan wanaagsan noqda. Waxaynu ku ammaanaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland markay fidinayeen maamul fidinta bari iyo galbeed dalka oo dhan inay tusaale fiican oo caalamiya ka noqdeen sida bulshada loo qanciyo iyo sida dadka loo soo wadayo hogaaminta, oo aanay maxabad iyo wareer la tegine ay hogaamin fiican fuliyeen ayay taariikhdu qoraysaa. Aynu ku ammaanaynaa lagana baran doono. Waxaa looga fadhiyaa ciidamadu caalamka oo dhan waxyaalaha la ikhtiraacay innovationka kow bay ka yihiin, hadday dawo tahay, hadday qalab tahay. Waxaa maanta casriga loo ordayo oo internetku ugu weyn tahay oo computerku u weyn yahay. Dagaalkii labada adduunka markii la soo baxay dhowr iyo kontonkii ayay wadeen ciidamada Maraykanka ku horusho. Waxaa maanta qolan bacmutraya sawirka iyo ka akaademi la yaacayaan dhowr iyo kontonkii bay wadeen. Waa dhab, akaademishi baa waday, dad culimo leh oo jaamacadaha kasoo baxay baa waday, laakiin kuwaasi waxay u shaqaynayeen fikradda ciidanka. Caalamka oo dhan marka waxa loo marinayo dadka ugu wanaagsan jaamacadaha ee maskaxda wanaagsan la Ilaahay siiyey, ee dadka maskaxdooda Ilaahay uu kala badiyey. Culimada waaweyn oo dhan ciidamada qaada, kuliyadaha kale la keenaa. Deetana ciidamada waxay sheegaan waxa ay ku fikirayaan mustaqbalka soo socda. Kennedy markuu lahaa 10 sano ka bacdi waxaanu degaynaa dayax, dee fikraddiisa NASA raggii fuliyey 100% iyo dadkii la geeyey waxay u badnaayeen raggii ciidamada sayintiskooda ahaa iyo kuwii akaadimada la keenay. Marka waxaan idinka doonayaa dalka mustaqbalkiisa fog inaad ka saadaalisaan oo sii saamsaan xag dawo, xag beero, xag horumar haddaad tihiin culimada militariga ee sayniskaa baratay. Waxaan idinku mahadnaqayaa hawsha qaranka haysan dhammaantiin. Waxaan baryanayaa inamada maanta ka soo baxay tababarkan, waxaan baryanayaa wasaaradda iyo saraakiisha iyo hogaaminteeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.